Dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan xarunta gobolka Hawd ayaa dhaliila ku jahaysana baahiyaha aasaasiga waxay u soo jeediyeen xukuumadda talada dalka haysa ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Waxaana madashaasi goobjoog ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, arrimaha bulshada iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd. Waxaana dhallinyaradaasi ka mid ah hadaladoodii.
Muddada ay jirtay dowladihii Kulmiye ee kala dambeeyey iyo waxyaabaha inooga qabsoomay, hadday tahay mashaariicda JPLG-ga oo ugu badan oo ah mashaariicda ugu muhiimsan ee sanadooyinkii u dambeeyey ay bixinaysay dowladda Kulmiye, oo aan odhan karo doorkii shanaad ayaa la qaybiyey, deegaankana markii shanaad oo sanadkan la bixiyey waa laga reebay, ama priority-gii ahayd in ay tahay waddada Beligubadda Hargeysa ta koowaad ayna xukuumaddu doorkii ay ku lahayd ayna ka qaadan labadii sane u dambeeyey, marka laga reebo rabadaantii hore oo ay keentay qalabkii lagu garaacayay inta isku xidha Jabaaqa iyo Gumburaha.
War waxaan odhanaa dhallinyarada iyo madaxda maanta way wada maqlaysaa baan jeclaa. Midda koowaad aynu leeyahay waxa weeye, madaxa idinkuna dee waa nayloodeen baan kala doorkii ay dhallinyarta ku lahayd degmada Beligubadle, oo waa yaro qabyaaladaysan xagga waaweynka unbaa yaro qabyaaladaysan baan malaynaya oo waa naga yara dhex baxdeen. Haddaan mar horena baraarujin lahayd, waxa laga yaabaa inaan doorkaygii ka qayb qaadan lahayn. Aan meesha ka marnayn dowladda hoose ee degmada Beligubadle oo iyaduna qayb muhiima ka qaadatay.
Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad samaysay sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland. Sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland waad ku mahadsantahay aad samaysay, laakiin ha noqdo sanduuqaas sanduuq wada gaadha Somaliland oo dhan iyo gobolka Hawd, oo sanduuqyadii hore la sameeyey ayna waxba ka soo gaadhin.
Sanadii ugu dambeeyey marka waxaa dalka laga dhisay 300 oo ceelbiyood. 300 oo ceelbiyoodna Beligubadle kuma jiro, ambaba gobolka Hawd meelna kuma jiro, halkay degmada yaroo kale.
Xagga isboortiga, runtii isboortigu wuu ku dayacan yahay magaalada Beligubadle. Dhalinyarada gobolkuna ma helaan baahiya asaasi oo xagga isboortiga. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda ciyaaraha Somaliland inay hoos u eegto dhalinyarada gobolka Hawd.
Runtii waxaynu ku noolnahay deegaanka Beligubadle, waad ogtihiin, waa meel iska biyo yar. Waxaynu ka cabnaa ceelashii la qoday 88-kii oo aan tiradoodu isaga yar tahay, kana yar, aan kafayn karin baahida biyaha ay dadku u baahan yihiin. Ma kafayn karaan ceelasha aynu isticmaalnaa.
Waxaa dhaliil inaga mudan madaxda gobolka u shaqaysa inay la xisaabtamo inagu, waayo xisaab badan baa inaga dhexaysaa. Hadduu yahay wasiirka waxbar, hadduu yahay guddoomiyaha waxbarashada, waxaan kala xisaabtamaynaa qaybta waxbarashada, wuxuu gobolka ku soo kordhiyey intuu joogay iyo waxa uu ku daray gobolka. Hadduu yahay barisaabka gobolka Haw, waa barisaabka aanan weli indhahayga saarin, laakiin haddana waxaan doonaynaa inaan aad ula xisaabtanaysa.
Hal garoon baa lanoogu daray mashaariicda la fuliyey 2020-ka. Mashaariicdaasna waxay noqotay hal garoon. Waxaan markaa madaxweynaha ugu baaqayaa, 2019-kiina wax mashruucaba lanooguma darin miisaaniyadda qaranka haddaan nahay gobolkan Hawd. Waxaan markaa madaxweynaha ugu baaqayaa wixii mashaariica miisaaniyadda qaranka galay inuu noo fuliyo, wixii uu qabtayna ee uu noogu darayna uu ku mahadsan yahay 100%.
Waxaa iyana dhankooga ka hadlay mas-uuliyiintii ku sugnaa halkaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Inaydaan caajisin marka wax la soo qabto ee wax la bilaabo. Marka 2 cisho ama 3 cisho la wado waa la fadhiistaa. Ha fadhiisanina. Ururada samaysan oo dhanna waynu qaadanayo, waynu diiwaangelinayna, gobol baynu.
Dhalinyarada hadday maanta isku tashatay oo gacmaha isqabsadeen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hawd ee xisbiga mucaaridka Wadani, Naasir Haruun Haybi, waxaanuu sheegay inay hakratay xukuumaddu gobolkan Hawd.
Alxamdulilah, dowladdu waxay dhistay custom, way dhistay, laakiin customkaasi in badanna waan sheegay, waa custom waxa weeyaan aad moodo in custom kala uu yahay. Waxaan uga jeedaa inuu yahay custom kala, nidaamka siyaasiga ah ee maamul ayaan u ogolay in customkaasi muxuu ahaa ay soo gasho muxuu ahaa cashuuraad ku habboon. Looma soo xulo maamul ku habboon.
Gabagabadii waxaa halkaasi soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd oo wakhtigaasi ah kusimaha badhasaabka gobolka Hawd, waxaanu dusha ku qaatay eedeymihii loo soo jeediyey xukuumadda.
Waxa weeye inta kale aan ku darayaa waxa weeye, annagu maamulkii gobolka haddaanu nahay, diyaar baanu u nahay in nala saxo, in nala dhaliilo, in aad wax noo sheegtaan, diyaar baanu u nahay. In allaale intii awooddayada ah diyaar baanu idinla nahay. Idinkana mid baanu idinka doonaynaa, waxaanu idinka doonaynaa inaad na garab joogsataan.